Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada, Yurub waxay u digeedam leedahay inay dagaal aado. 85 sano oo ay nabad ku jirtay kabacdi, waxay rabtaa inay tijaabiso waxyaaba ay awoowayaasheed hore u soo tijaabiyeen. Mar kale waxaa isugu dhiman isbarasho. Meesha ugu weyn ee dagaalkaasi laga diyaarinayo waa waddankaasi Jarmalka. Yurub waxay toostay iyadoo argagaxsan. Waxay maqlaysaa tallaabooyinka dagaal oo soo dhowaanaya. Jarmalka waxa uu dhaqaaqayaa si xawli ah oon la arkin tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Warbixinno qarsoodi ah, dukumentiyo, ciidan iyo diyaargarow ka baxsan difaac keliya ayaa muuqanaya. Baarliin ma dhisayso oo keliya ciidan, balse waxay diyaarinaysaa qaaradan oo dagaal gasha. 800,000 oo askari ayaa mari doona dhulkeeda haddii uu dagaal qarxo. Khadadka tareennada waxay isu beddelayaan marinada ciidamada. Dekeduhu waxay noqon doonaan meelaha lagu soo dhoweeyo ciidanka NATO. Waddooyinka waaweyn waxay isu rogi doonaan marinada taangiyada. Ciidanku wuxuu dib u qaabayn ku samayn doonaa naftiisa. Warshaduhu si aan kala go' lahayn ayay u shaqaynayaan. Jarmalka oo markii hore ahaa awood jilicsan, maanta waxa uu soo laabanayaa sidii awood adag oo kale, waana markii ugu horreysay muddo tobannaan sano ah oo uu ka xoog badan yahay Britain dhanka militariga. Britain oo ahayd boqortooyo ayaa maanta waxay la dacaalaysaa yaraanta ciidankeeda, waxaana kulan kasta oo NATO ah indhuhu aysan u jeesanaynin dhinaca London sidii hore, balse ay u jeesanayaan dhinacaasi Berlin. Khubaradu waxay leeyihiin dagaal kuma sugayo Jarmalku toos. Jarmalka taasi wuu ogsoon yahay. Ruushku wuu daawanayaa, wuxuuna u arkaa waxa dhacaya inay yihiin hanjabaad toos oo asaga loo geysanayo. Putinna wuxuu leeyahay, haddii ay dagaal rabaan, annagana diyaar ayaan nahay. Yurub waxay garwaaqsatay in marxaladdii nabadda ee dheerayd ay dhammaatay. Qaaraddu waxay gashay tartan isubayn ah oo cusub oo aan si rasmi ah loogu dhawaaqin. Dhammaan waddooyinku waxay u jeedaan bari, dhanka jidda ee dhinaca uu Ruushka naga xigo. Kuwani ma aha diyaargarow difaac oo keliya, waa bilow xilli cusub, xilli Jarmalka uu noqon doono caasimadda difaaca ee Yurub, ha noqoto isaga oo rabitaankiisa ku keenay ama isaga oo lagu khasbay. Putin mar kale wuu hanjabayaa, wuxuuna durayaa reer Yurub, wuuna u digayaa dhammaan reer Yurub. Wuxuu Putin ku leeyahay, haddii aad dagaal rabtaan, anigu diyaar ayaan ahay wakhti kasta. Haddaba sidee arrimuhu halkaasi ku gaareen? Soo dhowaada akhyaaray, warbixinta oo dhammaystiran. Markii Ruushka uu ku duulay Ukraine, Yurub waxay gashay xaalad naxdin guud oo ku soo celisay xusuus aysan filaynin inay mar kale la kulanto. Si lama filaana, qaaraddu waxay ogaatay in tobannaan sano oo deganaansho iyo nabadi ahaa ay ka dhigeen mid jilicsan, ayna ciidamadu u malaynayaan in ay diyaar ayna u ahayn awood dagaal iyo dhulballaarin. Inta lagu guda jiray farqigaasi amni, Jarmalku waxa uu ka soo baxay sidii awood aamusan oo isu diyaarinaysa isbeddel. Dalka Jarmalka oo tobannaan sano ka cabsan jiray isballaarinta militari ayaa isu arkay inuu ku khasban yahay inuu beddelo xeeladiisa ciyaarta. Mahadda oo dhan waxaa leh dhaqaalaha weyn ee kaabayaasha uu leeyahay oo ka mid ah kuwa ugu horumarsan dunida. Jarmalka si deg deg ah ayuu ugu beddelmay xarunta fikirka istaraatiijiga ee Yurub. Berlin waxay bilowday dib ugeys buuxda oo ku saabsan mabda'eeda difaaca, waxayna kordhisay miisaaniyaddeeda military, iyadoo dalka u diyaarinaysa xaalado aan la arag tan iyo afartameyadii qarnigii hore. Yurub oo dhan ayaa isha ku haysa, sababtoo ah soo noqoshada Jarmalka ee safka hore waxay ka dhigan tahay in qaaraddu ay ka gudubtay xilligii nabadda una gudubtay marxalad ururin ciidan oo weyn. Waa bilow waqti cusub oo hadda la qorayo horaantiisa dunida oo dhan. Dhowr toddobaad kadib markii uu qarxay dagaalka, ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Jarmalka Olaf Scholz wuxuu jeediyey khudbad ay dad badani ku tilmaameen khudbaddii ugu khatarta badnayd ee Jarmalka laga maqlo tobannaan sano. Waxaa loogu yeeray isbeddel taariikhi ah, wuxuuna ku dhawaaqay: Jarmalka ma ahaan doono awood dhaqaale oo keliya, balse wuxuu noqon doonaa awood difaac weyn. Kadib sannado badan oo si ula kaca ay u dayacayeen dhinaca militariga, Berlin waxay go'aansatay in ay dib u dhisto ciidan u dhigma kan darajadiisa waddankaasi Ruushka. Dowladdu waxay u qoondaysay miisaaniyad degdega oo dhan 100 bilyan oo dollar ama yuuro si loogu casriyeeyey ciidanka, waxayna kor u qaaday kharashaadka difaaca ee dhinaca GDP-ga 2%, isagoo ay qorshaysan tahay in la gaarsiin doono ilaa 5% dhowr sannadood gudahood. Tani ma aha tiro iska dhacday, waa dib u qorid buuxda oo ku saabsan aqoonsiga Jarmalka.
Markii ugu horreysay tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, Berlin waxay muujisay diyaargarow u ahaanshaha hogaaminta militari ee gudaha Yurub. Maanta waxay dhisaysaa ciidan horumarsan oo ka tirsan ciidamada cirka, diyaarado casri ah iyo gaadiidka gaashaaman ee la horumariyey, iyo sidoo kaleento iskaashiga difaac ay la yeelanaysa Maraykanka, Israa'iil iyo Faransiiska. Waxyaabihii dhacay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxay ka badnaayeen wixii Jarmalku u qabtay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Isbeddelku ma ahayn mid astaan oo keliya, balse waxa uu ahaa bilow marxalad adkaysi badan kana adkaysi badan tii hore. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Britain qaylinayso oo sheegaysa in awooddeedii military aysan sidii hore ahayn. Marka Yurub maanta aad u eegto dhinaca Britain, waxay aragtaa dal leh taariikh military oo aad u weyn, balse xaaladiisu maanta aysan ka turjumaynin sharaftii hore. Ciidankeedu wuxuu hoos ugu dhacay in ka yar 75,000 oo askari oo keliya waa Britene, waana tirada ugu yarayd ee ciidan Ingiriisa uu yeesho 200 ee sano ee lasoo dhaafay. Barnaamijyada qorista ciidamada way fashilmeen. Sidoo kaleentana xiisadaha shacabka ay u qabaan militariga waa uu sii yaraanayaa, iyadoo dhibaatada dhaqaalaha cadaadis xoogan ay saarayso miisaaniyadda dhinaca difaaca ee waddankaasi Ingiriiska. Xataa ciidamada badda ee Britain oo mar astaan u ahaa awoodda boqortooyada ayaa maanta ka diyaarsan sidii hore, sidii ay ahaan jireen sannado ka hor. Ciidanka dhulka waxa uu la daalaadhacayaa qalab duug ah oo u baahan dayactir qoto dheer iyo in la bedelo. Dhanka kale, Jarmalka oo tobanaan sano xadidayay ayaa hadda bilaabay inuu isballaariyo, halka Britain ay ku socoto hoos u dhac. Sida ayaynu doorku isu beddelayaan. London mar dambe ma ahaan doonto ciyaaryahan military ee koowaad ee qaaradda Yurub, mana awoodo in ay keligeed hogaamiso awoodda cabsigelinta ee waddankaasi Ruushka. Qaaraddu waxay u baahan tahay awood ku habboon inay samayso abaabul warshadeed oo ballaaran iyo in ay dhaqaajiso tirooyin ciidana. Isbeddelkani ma imaanin sababtoo ah Jarmalka oo si kedisa u xoogaystay, balse sababtu waxay tahay in Britain ay lumisay qayb weyn oo ka mid a awooddeedii. Waa waqti kala guur dib u qaabaynta awoodda gudaha ee waddamada NATO. Jarmalka wuxuu u muuqdaa dalka ugu awoodda badan oo dowrkaasi ciyaari kara. Ma aha oo keliya awood military, balse waa awood dhaqaale iyo mid warshadeed oo awood u leh inay warshadaha caadiga u beddesho khadad wax soo saar military oo dhaqso leh toddobaadyo gudahood. Sidoo kaleento, goobteeda juqraafiyadeed ayaa ka dhigaysa wadnaha sahayda military ee qaaradda. Waa marin khasab ah oo la maro howlgal military oo ballaaran oo bari u socda dhinacaasi Ruushka. Juqraafiyadeeda waxay ka dhigaysaa buundo isku xirta ciidamada NATO ee galbeedka iyo jiidda hore ee Poland iyo dalalka loo yaqaano Baltiqa ama Balkaniska. Intaa waxaa dheer, Jarmalku waxa uu leeyahay shabakad tareeno, dekado iyo waddooyin waaweyn oo aan ka jirin waddamada kale ee Yurub shabakad noocaas oo kalea. Kaabayaashaasi waxay ka dhigeen meesha dabiiciga ah ee ay ciidamadu mari karaan haddii dagaal ballaaran uu qarxo. Sidaasi awgeed, dowladaha NATO waxay bilaabeen inay xoojiyaan joogitaankooda military ee dhulka Jarmalka, waxayna kordhiyeen isku duwidda ay la leeyihiin dhinacaas iyo Berlin. Sidaas ayay Jarmalka ku noqotay, iyadoo aan go'aan gudaha iyo cadaadis dibadda ah ay isbiirsadeen. Xaruntu waxay u diyaar garoobaysaa hogaaminta Yurub. Ma aha doorasho, balse waxay ahayd baahi ay ku khasabtay xaqiiqda juqraafi siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada cusub ee khilaafka Ruushka uu sababay. Dhammaan arrimahani waxay noo horseedayaan fikradaha Jarmalka ee isu beddelaya buundada dagaalka, iyadoo la qorsheynayo in ka badan 800,000 oo askari ay maraan dhulkeeda, waana tan ugu khatarta badan ee ay dukumentiyadu iftiiminayaan. Qorshaha ugu dambeeya ee Jarmalka waa in la raro ilaa 800,000 oo askari oo ka tirsan NATO, iyagoo maraya dhulka Jarmalka kuna soconaya jiidda bari. Qorshahani ma aha mala awaal, balse waa qayb ka mid a diyaargarow rasmi ah oo ka socda wasaaradda difaaca ee waddankaasi Jarmalka. Waxa uu ka tirsan yahay shabakadda tareenada Jarmalka loo bedelayo marinada ciidan oo awood u leh in ay si degdega u qaadaan taangiyada iyo qalab culus culus. Waxaa kale oo ku jira isdiyaarinta waddooyin waaweyn ee loo yaqaano Autobahn si loogu bedelo marinada diyaaradaha ama waddooyinka taangiyada u gaara waqti aad u kooban gudihiisa. Dekadda waqooyi sida Bremerhaven ayaa dib loo qalabeeyey si ay u qaabisho maraakiib waaweyn ee Maraykanka. Sidoo kale, qaar ka mid a garoonada diyaaradaha ayaa loo bedelay xarumo lagu soo dhoweeyo ciidamada socdaalka ee hawada sare ee reer Yurub. Qorshahani waxa uu ka dhigayaa Jarmalka marin istaraatiiji ah oo NATO ka shaqayn kara iyada oo laga fiirsaday, balse sidoo kalenta waxa uu ka dhigayaa bartilmaameed toosa haddii khilaaf lala gala Ruushka. Weerar kasta oo Ruushka uu ku qaada khadadka sahayda.
Wuxuu ka dhigan yahay in Jarmalka si toosa uu u geli doono dagaalka loona beegsan doono. Waa qorshe weyn oo khatar leh. Muhiimaddiisu waxay la mid tahay awood military oo weyn. Maanta aragtida Moscow, waxa Yurub ka socda waa isbeddel halis ah. Jarmalku mar dambe ma sii ahaan doona dal dhexdhexaad ah oo ka labalabaynaya dagaalka, balse waa awood si deg deg ah u hubaysan oo isu beddelaysa xarunta hogaaminta howlgallada galbeedka. Hadallada mas-uuliyiinta Ruushka waxay muujinayaan welwel muuqda oo ku saabsan soo noqoshada Jarmalka ee doorkiisii military, gaar ahaan kadib iibsashadii nidaamka difaaca hawada sare ee loo yaqaano Iron Domeka ay kasoo iibsadeen Israa'iil. Iscasriyeynta ciidamada cirka Ruushka wuxuu qorshahan sahayda ah ee loogu raray 800 oo askari u arkaa sidii dhawaaq diyaargarow dagaal mustaqbalka, wuxuuna u arkaa in Jarmalku uu noqon doono cadowga koowaad ee khilaafka kala dhexeeya qaaradda Yurub inteeda kale. Warbaahinta Ruushka ayaa bilowday inay isticmaasho luqadda dagaalka qaboobaha, iyagoo tilmaamaya in Berlin ay noqotay saldhig howlgal oo Maraykanka uu isticmaalo. Marka la eego Kremlinka, dib u habaynta Jarmalka ma aha horumar caadi ah, balse waa hanjabaad toos ah oo ku wajahan isu dheelitirka awoodda. Aragtidani ayaa kordhinaysa suuragalnimada xiisad kororsan oo ka dhexaysa labada dhinac. Jarmalka oo muddo dheer isku arkayay inuu ka fogaado xanaaqa Ruushka ayaa hadda isku arkay bartamaha khilaafka isagoo dhex taagan. Ma aha doorashadiisa, balse waa sabab goobtiisa istaraatiijiga, taariikhdiisa iyo awooddiisa sii kordhaysa. Dhab ahaantii, maanta Yurub waxay ku jirtaa howlgalkii ugu weynaa ee dib u habaynta tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Poland waxay 4% ka mida dhaqaalaheeda ku shubtay difaaca, taasoo ka badan waddamada kale ee NATO. Dalalka Balkaniska waxay dhisayaan difaacyo waaweyn xuduudahooda, way isdiyaarinayaan weerar kasta oo lagu soo qaado. Sweden iyo Finland ayaa markii ugu horreysay ku biiray NATO, taasoo ku dartay cirifka waqooyi goobaha khilaafka uu ka taagan yahay. Faransiiska ayaa kordhinaya kharashaadka military oo dib u qaabeyn ciidamadiisa dhulka samaynaya, iyada oo ciidamo horleena la qoraya Faransiiska. Xataa Talyaaniga iyo Spain oo mar walba diiradda saaraya dhaqaalaha ah ayaa hadda tallaabo dhinaca military ee qaadaya. Mashruuc ballaaran oo casriyeyn militariya ayaa ka bilowday Yurub, balse dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhexdooda Jarmalka weli waa ciyaaryahanka ugu muhiimsan. Ma aha sababtoo ah waa kan ugu xooga badan militariga, balse waa dalka keliya ee isku darsaday dhaqaalaha, kaabayaasha iyo go'aan siyaasadeed. Yurub mar dambe kuma tiirsanaan doonto oo keliya hooska Maraykanka, balse waxay bilowday inay isku tashato ayada dhexdeedana ay isku halayso iyada dhexdeeda, taasoo isbeddel u horseedi karta qaaradda oo tartan weyn kula jirta qaaradaha kale tobanaanka sane ee soo socda. Inkasta oo diyaargarow weyn la sameeyey, haddana ciidamada Jarmalku weli waxay la kulmayaan caqabada dhaba. Arrinta dib u qorista ciidanka ma sahlana, waxaana shacabka Jarmalku weli ka cagajiidayaan ka qaybgalka dagaalada, sababtoo ah xusuustii dagaalkii labaad ee adduunka ee lagu jabiyey. Intaa waxaa dheer, qaar ka mida cutubyada Jarmalka waxay la daalaadhacayaan yaraanta rasaasta iyo qalabka, waxaana loo baahan yahay sannado ka hor inta ciidanka dhulka inta uusan gaarin diyaargarowgiisa buuxa in la dhiso dhinaca qalabka. Si kastaba ha ahaatee, waxa Jarmalka ka socda ma aha diyaargarowgiisa, balse waa awoodda dhaqaale ee uu leeyahay inuu dardargeliyo horumarkiisa. Warshadaha Jarmalka waxay soo saari karaan taangiyo, gaadiid, nidaamyo difaac cirka iyo xitaa rasaas tiro badan muddo gaaban gudaheed. Awoodda wax soo saarka ayaa ku dhow mid gaaraysa qaaradda Yurub. Sidaa daraaddeed, waddamada NATO waxay u arkaan in dhibaatooyinka ciidanka Jarmalka ay ku meel gaar yihiin, halka dhibaatooyinka waddamada kale ay yihiin kuwo qoto dheer. Jarmalku wuxuu bilaabayaa waddada, balse waddadu waa mid cad oo tilmaamaysa inuu noqdo awood military oo koowaad ee qaaradda Yurub oo dhan. Awoodda ugu weyn Yurub maanta waxaa xarunta hogaaminta ay taallaa dhinacaas iyo Berlin. Tan iyo markii la asaasay NATO, hogaaminta Yurub waxay u qaybsanayd waagii hore London, Paris iyo Brussels, balse kadib dagaalkii Ukraine, xulufadu waxay bilowday in ay dib u habayso mudnaanteeda. Maanta Jarmalku wuxuu noqday barta hogaaminta dhabta ah ee faafinta degdega ee bariga Yurub. Qolalka howlgallada ee ugu waaweyn waxay ku yaalaan Berlin, Potsdam, Stuttgart iyo Ramstein oo dhammaantood Jarmal ah. Tana waxay ka dhigan tahay in jawaab kasta oo military oo weyn ay ka bilaaban doonto dhinacaasi waddankaasi Jarmalka. Beddelka xarunta hogaaminta ma ahayn go'aan siyaasadeed, balse waa natiijo dabiici ah oo ka dhalatay awoodda Jarmalka oo sahayda iyo warshadaha ku xoog badan. Waqtigu markuu socdo, xulufadu waxay kusii tirsanaan doontaa Berlin. Maaha sababta Jarmalku inuu doonayay sidaasi.
Balse waa sababta awooddiisa, waxayna ka dhigaysaa xulashada keliya ee xilligaani ka jirta Yurub ahna midda koobaad. NATO waa og tahay in dagaalka xiga haddii uu dhaco uu ku xirnaan doono xawaaraha. Xawaarahana wuxuu u baahan yahay kaabayaal, kaabayaashuna waxay ku jiraan Jarmalka oo keliya. Dhammaan horumarada dhexdeeda ah, Yurub waxay la kulantaa su'aal aysan isweydiin tobannaan sano: ma diyaar garoobaynaa si aan dagaal u joojinno, mise waxaan u diyaar garoobaynaa dagaal dhab ah oo soo socda? Dhaqdhaqaaqyada militari ee Yurub ma aha astaamaha keliya. Derbiye ayaa la dhisayaa, xulufo ayaa la samaynayaa, difaacyo cirka ah ayaa la faafinayaa, qorshayaal qarsoodi ah waa la diyaarinayaa. Maanta Yurub waxay haysataa laba doorasho: ama dhisidda awood cabsigelin oo ka hortagta dagaal, ama diyaargarow dagaal laga yaabo inaan la joojin karin. Jarmalku wuxuu goobtiisa dagaalka iyo taariikhdiisa darteed ku jiri doonaa bartamaha go'aankan. Ma aha oo keliya dal iska diyaar garoobaya, balse waa xudunta xisaabta istaraatiijiga ee laga yaabo in ay go'aamiso jihada qaaradda oo dhan ay aadi doonto. Yurub oo 70 sano ku noolayd nabad, maanta waxay dib ugu noqotay luqadda hubka iyo qaabdhismeedka ciidamo waaweyn. Jarmalka oo ahaa astaan u taagan qaran nabdoon wuxuu isu beddelayaa awood laysku halayn karo. Britain oo horey u maamuli jirtay albaabka militari ee Yurub ayaa lumisay saameyntooda. Ruushka ayaa dib ugu soo laabanaya safka hore, isagoo Yurubta kale ku qasbaya xiriirkiisa. NATO waxay isu beddeshay isku dubaridid siyaasadeed oo diyaar u ah dagaal dhab ah. Qaaradda waxay ku socotaa wareeg taariikhi ah oo dib u celinaysa xilliyadii hore 80 sano ka hor, wakhti lamida kii ka horreeyay dagaalkii qabooba. Su-aasha weli taagan ayaa ah: diyaar garowgan ma wuxuu horseedi doonaa ka hortagga dagaal, mise waaba tallaabadii ugu horreysay ee dagaal aan cidna doonaynin? Wakhtiga keliya ayaa noo muujin doona, laakiin waxaa hadda cad waa in Yurub ay isbeddeshay, Jarmalkuna uu noqday xudun aan la iska indhatiri karin mustaqbalka khilaafka caalamiga ah. Adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose. Jarmalka ma bubaca dhigi karaa waddankaasi Ruushka? Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.